Baxa. Soomaalidaa tirahdee dibaddaa ka soo hadlaya, dhulka xaguu uga baxay? Kanunbuu kor joogaa, cirkan uu hoos joogaa, xaguu uga baxay dhulka? Dibaddan joogaa, dibadda. Dhul kaloo dad kale ay samaysteen iyaad mooddaa siday u hadlayaan dadka qaarkood. Cirkan waa cirku, waa cirki, dhulkan waa dhulkii uun. Meel kasta adduunka haddaad tagtid, hee adeer, samadana ma dhaafaysid, dhulkana meel kaloo dhulka lahaynoo tegaysaana ma jirto. Bal weliba inaku haddaan nahay Soomaali, dhulka adduunka ugu hawo fiican buu Ilaahayna siiyey, dhulka adduunka ugu nolol fiican buu Ilaahayna siiyey. Haddaad garanayno dadka dad adduunka ugu fiican baa Ilaahay naga dhigay. Hal af baan ku wada hadallaa, hal af. Waddankan imse af baa lagaga hadlaa? Bal ii sheega, imsaa lagaga hadlaa? Itoobiyana dhowr iyo 80 baa lagaga hadlaa, dhowr iyo 80 luqo. Innaka waddankeenna ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa laga yimaado Raskamboni oo af keliya lagu wada hadlaya. Dad bada 100% muslima wada shahaadanaya. Kulayl maaha, qabow maaha dhulkeennu. Carradii adduunka ugu fiicneyd buu Ilahay dhulkaaga adiga kugu abuuray. Sheekhu Dawaa baan ku idhahdaa Xamar, reer Muqdisho, Ilaahay nicmadda ugu mahadiya. Magaalada Muqdisho markaan imaadaa idhahda khamiiskaa cad 7 cishaan sidan karaa, 7 maalmood. Carro kastood ku fadhiisatay ciiddeedu ku mari mayso. Xeebtaasaad arkaysaa dadkii oo haddana ka samaysanaya beerihii ka beeranaya, way ka baxaan. Magaalada Muqdisho waxa laga cuno oo dhan halkee laga keenaa? Bal ii sheega. Waa 30 kilomitr. Balcad iyo Afgooy intay u jiraan labaduba? Waa magaalo ku laba janno ayay ku dhex talaa, laba janno. Taa haddaan arki weyna ka warrama. Mid baa yidhi dee colaad baa taalla. Dee colaadda ayaa ka riday? Adaa ka riday. Ma Bangladesh baa kugu soo duushay mise Bakistan baa kuu timiday? Adaas cune. Innagaa shambayn weynay. Deedna markaan shambayn weynay baa dhulkeeniina qaadi waaye imika. Ya maya, hadda ka joojin mayne, meeshay tagaan bay dacwadda ka wadayaan insha Allah. Dhahada soo sidaa maaha. Yarkii yaraa u yaabay markaa, dhulkan ka kac, dhulaan dhulkan ahayn ordo Ilaahay ku caasi buu yidhi, ma jira buu yidhi. Si saddexaad baa kuugu dari, waxaanaad cunayso dhan ayaa ku siiyey buuhi Ilaahay. Biyahan ayaa leh aad cabbayso? Allah. Baadkan aad cunaysa ayaa leh? Allah. Caanahan aad cabbaysa ayaa leh? Allah. Arsaaqadan haysta ayaa ku siiyey? Allah. U daa. Soo amarkiisana qaadatay ma diidin? Haa, u daa. Dee maxaan ku noolaadaa buu yidhi. Dee sidee ku dhacday buu yidhi kii ku arsaaqayey inaad amarkiisa diidood caasado dib? Say ku dhacday kii dhulka iska lahaa inaad tidhahdo dhulkaagana waan joogi, amarkaagana waan diidi? Yarkii yaraa uu yaabay markaa, wuu caqli celiyey sheekhu. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wama yadakaru ila ulu lalbaab. Culummada rabbaaniyiinta Ilaahay wuxuu siiyey, maadaama ummadda ay tarbiyadaynayeen oo ummadda ay ku dadaalayeen oo ummadda islaaxeeda ay ka shaqaynayeen, usluubtii yarkaa lagu qancin lahaa baa Ilaahay sheekha qalbigiisa markiiba ku soo riday. Marka haddaan Ilaahay garanayno oon ka cabsanayno, nolosha adduunyadana way noo hagaagi lahayd, aakhiradana way noo hagaagi lahayd. Weliba aakhiradu inay hagaagto waxaa u sababa nolosha adduunyada, tan adduunyada u sababa. Waxaa aakhiradu inay ku adduunyadu inay hagaagto waxay ku xidhan tahay inay aakhiradaadu soo hagaagto marka ku horeysa. Gaalada iyo muslimiinta Ilaahay si midaatow lama mucaamalooday, ogow. Muslimka si gaara loola mucaamaloodaa, gaalkana si gaara loola mucaamaloodaa. Gaalka jannadiisu waa ifkan weeyaano, waa loo soo hormariyey isaga oo waayo aakhiradu markay ninka gaalka ay ka baaba'san tahay, adduunkana la siiyaa wixii uu doonay o dhan, isaga adduunkana lagu siiyaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka waa jeel, adduunyada jeel bay ku tahay, jeel jeel. Kaafirkana waa jannadiisii buu nebigu yihi.
Bimacnaa qofka gaalka ee Ilaahay aan caabudayn, ee Ilaahay wujuudkiisana inkirsan, ee shareecadda Ilaahayna aan rumaysnayn, noloshan adduunyada uu ku jiro waxaa looga dhigayaa isaga jannaa looga dhigayaa. Janno macnuhu qalbigu ka raaxaysan maahee, daahirka nolosha adduunkaa loo qurxinaya isaga weeyaan. Wax alliya waxa uu doonay adduunka dusheedu ku laaqan oo ku cuniyo ku cabbi. Mu'minka miyaa? May, mu'minku jeel buu ku jiraa. Jeel, qofka jeel ku jira khiyaar ma leh. Ila dadka jeelasha ku xidhan lama garaaco. Mar haddii qofka la xakumo, raashin baa la siin, gogashuu ku seexanaya baa la siin, halkaasaa lagaga warhayn, awqaadu weliba soo dibadda loo soo saaro oo la ciyaarsiiyo iyo meelay ku ciyaaraan baa la siin. Weliba qaarkood waxbaa lagu dhex baraa, berihii isboorka iyo maxayda jiimka ay ku samaynayeen, wixii oo dhan baa loo geynayaa. Maxaa keliya laga xidhay qofka mataqaanaa jeel ku jira? Khiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkiisii. Ciyaalkiisii la joogi kari maayo, reerkiisa u iman kari maayo, meheradiisii arki kari maayo, qaraabadiisa buuqan kari maayo, maqaaxiyuu tegi jira tegi kari maayo. Jeel buu ku jiraa. Ninka jeel ku jirana hamigiisu habeen iyo maalin waxa uu ka fikirayaa meeshaas aad uga baxdaa uun. Kaafirka marka lagu leeyahy jannuu ku jiraa, qalbigu ka raaxaysanayaa maaha shareecaddu waxay ku leedahay, bal shareecaddu waxay ku leedahay dadka Ilaahay daacaddiisa dikrigiisa ka jeesta nolosha adduunyada intay ku jiraan cidhiidhi bay ku jiraan, cidhiidhi qalbiga cidhiidhi bay kaga jiraan, laakiin daahirka sarehee way ka cadcad yihiin oo way ka muusanayaan, way ka qoslayaan. Daahirka xagga muuqaalka sare gaaladu way ka qurux badan yihiin, gawaariday wataan baa qurux badan, dhulkoogaa laga yaabaa dhulkaaga inuu ka qurux badan yahay, khayraadka arlada ayaa loo furo horay ula soo baxayaan, laakiin gudaha way ka ololayaan, gudaha cidhiidhi bay kaga jiraan, gudaha ka raaxaysan maayaan. Halka qofka muslimkee Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya, waxaa laga yaabaa muuqaalka sare nolosha qofka muslimka inuu cidhiidh iyo rafaadu ku jiraa la moodayaa, laakiin qofka muslimka guduhu ka raaxaystaa. Marka qofka muslimka iyo gaal Ilaahay midba sibuu Ilaahay ula mucaamaloodaa. Muslim hadduu yahay qofku, markuu Ilaahay adeeco ee Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu xadhigga Ilaahay qabsado, aakhirada usoo hagaagaysa. Aakhiradu markay u soo hagaagto ayaa markaa nolosha adduunyadana Ilaahay u barakaynaya noloshiisii. Qalbiga Ilaahay raaxo u gelinaya, ooridiisiibuu ku raaxaysanayaa, ilmihiisiibuu ku dhex raaxaysanayaa, mujtamacuu ku dhex jiray amniga nabad buu ku haysanayaa, dadkuu la noolaa kalsooniya maxabo iyo ixtiraam buu ku yeelanayaa. Waxa uu noqonayaa qof dadka agtooda laga jecel yahay buu noqonayaa oo la maqlo. Maxaa lagu qiimaynayaa? Diinta iyo cibaadada iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay ayaa noloshiisii o dhan Ilaahay ku hagaajiyey. Markaasay ummaddu dadnimadiisa intay arkaan ayay leeyihiin, war ninkaa khayr baa ku jira, ninkaa inoo geeya bay leeyihiin. Noloshiisii adduunyadu aakhiraday ka soo bilaabantay, ka soo hagaagtay. Aayadda qur-aankuna waa tii ahayd walilaahi asmaa'u lxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magac wanaagsan baa u sugnaatee ku alla barya magacda Ilaahay. Oo markaad Ilaahay baryaysaan ku weydiista asmaadiisa. Alraxmaan baa ka mid ah, Alraxiim baa ka mid ah, Almelik baa ka mid ah, Alquduus baa ka mid ah, Assalaam baa ka mid ah, Almu'min baa ka mid ah. Asmaada Ilaahay uu leeyahay ku bari Ilaahay markaad baryayso. Aliduu biya da aljalaali walikraam. Yaa da aljalaali walikraam waa magacda Ilaahay bay ka mid tahay. Ay alzimuu buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaad Ilaahay baryaysaan ducadiina waxaad ku badisaan buu nebigu uhi Ilaahay inaad ku weydiisataan yaa da aljalaali walikraam. Ilaahay jalaalka iyo karamka uu saaxiibka ahaayo. Marka almaanic waa Ilaahay, almuctina waa Ilaahay. Wuxuu Ilaahay bixiyo cidna ma mancin karayso, wixii Ilaahay caza wajalla uu manciyana cidna ma bixin karto. Maadaamuu Ilaahay uu yahay maanic iyo mucti, labadan sifo uu Ilaahay leeyahay, bani aadankana Ilaahay qof walba waxbuu Ilaahay u qadaray. Qof walba ajal baa loo qadaro, maalinuu dhimanaya ayaa dhigta ayaa jirta. Maalintaasi qofku ma dhaafayo maalintiisaas.
Qof walba arsaaqad buu leeyaho, adduunka intuu joogana arsaaqadiisa isma dhimayso. Wixii Ilaahay adiga kuu qorana cid kale kaa horqaadi kari mayso. Qof walba waxa uu leeyahay maaragtaane aathaar wax la yidhaahdo, raad buu leeyahay. Xataa meesha aad maraysa ead ku socoto, Ilaahay caza wajalla cilmigiisuu Ilaahay ku qoray mar walba. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, khalqigan Ilaahay markuu abuurayey, shayga ugu horreeya abuurka laga bilaabay wuxuu ahaa qalam buu ahaa, qalam. Deedna markaasaa Ilaahay qalamkii wuxuu ku amray qor. Markaasuu yihi qalamkii maxaan qoraa ii sheeg. Oktub maqaadiira kulla shay xataa taquuma asaaca. Waxa lii waxa adduunyada dusheeda ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay ka imanayso. In Allaha qadara almaqaadiir qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa caam wa kaana carshuhu cala almaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caza wajalla wuxuu qadaray, uu qadaray, uu go'aamiyey waxa lii waxa adduunyada ka dhacayo oo dhan inta samaawaadkiiyo araadiinta uusan abuurin 50,000 oo sano ka hor. Wa kaana carshuhu cala almaa, markaasna carshiga Ilaahay wuxuu korkiisa ahaaday biyo ayuu rasuulku yidhi. Qof walba markaa wixii lox maxfuudka ugu qorane xagga Alla looga qoray, hadday aajaal tahay, hadday arsaaqo tahay, hadday akhlaaq ay tahay, hadday awqaad ay tahay, haddii biyo la cabo ay tahay, haddii baad la cuno ay tahay, haddii meeshaad ku dhalan ay tahay, haddii meeshaad ku dhiman ay tahay, waxaasoo dhan Ilaahay caza wajalla meel buu ku qoro, waa iska qoran tahay. Ruficat alaqlaamu wa jafat isuxuf buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qalamkii wax lagu qorayna waa laga kor qaaday, khadkiina warqadda waa ku engegay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa wixii Ilaahay caza wajalla uu qadaray, cid bedeli karaysaa ma jirta weeyaan. Wixii Ilaahay adiga uu kuugu talagalay cid iskama ka hortaagi karayso, waxuusan Ilaahay adiga uu kuugu talagelinna cidna kuma siin karaysa adiga. Xajat alwidaac nebigu isagoo jooga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu daabadiisa uu fuushan yahay, gadaashiisana waxaa fadhiyay Cabdullaahi bnu Cabbaas, isaga iyo aabihiiba raalli Allaha ka wada noqdee. Deedna markaa nebigu erayadan buu nebigu markaa ku yidhi, waa xadiid, xadiiskaasi waa min usuuli ddiin, diinteenna islaamka tiirasha ay diinta islaamku ay ku taagan tahay buu xadiiskaasi ka mid yahay. Yaa ghulaam, wiilkan yarow buu nebigu yihi, kan yarow, innii ucallimuka kalimaat, anigu adiga kalimaad baan ku barayaa. Kalimaadka Nebi Maxamed uu baray Ibnu Cabbaas bal ila dhegayso. Ixfad illaaha yaxfadka buu nebigu ku yidhi. Ilaahay ilaali, Ilaahay ilaali macnaheegu waa maxay? Amarka Ilaahay adigu ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Amarka Ilaahay adigu haddaad ilaalisid, hal alliya halkaad u kacdana Ilaahay caza wajalla hortaadaad ka heli doontaayo. Meel alliya meeshaad tegtid Ilaahay ka maqan maahina, waa ku arkaaya ku maqlaaya ee mar walba maaragtaane macaaga ah weeyaane. Haddaad amarka Ilaahay meel walba aad ku ilaaliso, adigana meel kastoo joogto Ilaahay baa kugu ilaalin buu nebigu ku yidhi. Ilaalada Ilaahay uma baahnin? Yaa waan u baahannahay. Dee amarka Ilaahay ilaali.